Daawade, ma tahay dadka isticmaala xabaasuuda amba xabasowdada, kolba sidaad u taqaanid, mase ogtay faa'iidada ay leedahay? Haddaba daawade, maanta warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay xabaasuudu iyo cudurooyinka ay daawada ka tahay, iyadoo uu ahaa xadiis uu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay daawo ka tahay cudur kasta oo jira ilaa geerida mooyaane. Haddaba warbixinteenan ayaad kaga bogan doontaan faa'iidooyinkaasi iyo cilmi baadhisyo badan oo laga sameeyey xabaasuuda amba xabad sawdada, kolba sidaad u taqaanid. Aadamuhu bilowgii noloshiisaba waxa uu xabad sawdada u aqoonsanaa daawo uu kula tacaalo xanuuno aada u tiro badan. Tan iyo markii ay bilowdeen cilmi baadhayaasha kala duwan iyo natiijooyinka dadka ku baadhayaan waxyaabaha waxtarka u leh noloshooda iyo caafimaadkoodaba, haddaba mar kaliya isma ay bedelin natiijada lagu ogaanayo faa'iidooyinka xad-dhaafka ah ay leedahay xabad sawdadu amba saliid xabaasuudu. Saliid xabaasuuda amba xabad sawdada waxaa ku jira faytamiino aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin A, E, F, B1 iyo B3 ba. Haddaba sida oo kale waxaa ku jira curiyayaal yaryar oo tiro badan iyo maadooyin lid ku ah mariidka, sunta cuntada ka samaysanta ee jidhka ku dhalata. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay xabad sawdadu ka samaysan tahay waxaa ka mid ah tamiin oo leh awood lid ku ah karaarka iyo nabarowga, una shaqaysa sida xanuun baabi'iyaha, isla markaana ilaalisa caafimaadka beerka iyo kelyaha. Waxa kale oo ay u shaqaysaa sida daawada aspirinta, waxa ayna leedahay awood lid ku ah kansarka. Marka aynu si guud u eegno waxyaabaha laga faa'iidaya isticmaalka xabad sawdada amba saliid xabaasuuda, waxaa ka mid ah xoojinta habdhiigga difaaca ee jidhka, la dagaalanka dhiig la'aanta iyo kor u qaadista heerka borotiinada loo yaqaano ee ku jira unugyada dhiigga cas. Waxa ayna lid ku tahay bakteeriyada amba jeermiska, finanka iyo dulinka. Waxaana intaasi u dheer in ay ka hortagto in ay keliyuhu dhagaxaanta ku samaysmaan amba ay fadhiistaan. Haddaba qormadeennan aynu kusoo xiganayno shaybaadhka wararka ee telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxa aynu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah xaaladaha caafimaad ee xabad sawdada amba saliid xabaasuudu sida gaarka ah waxtarka uga leedahay. Waxaana ka mid ah xasaasiyadda. Xasaasiyadda ayaa xabad sawdadu waxa ay daawo uga tahay ama ugu yaraan ay dejisaa karaarka iyo xanuunka xasaasiyadda, gaar ahaan noocyada ay ka mid yihiin sanboorka iyo xiiqda. Tijaabo lagu sameeyey 150 qof oo ka cabanaya noocyada kala duwan ee xasaasiyadda ayaa isbeddel caafimaad qab ah lagu arkay markii muddo maalin kasta la siinayay 500 oo miligaraam oo saliid xabaasuud ah. Sida oo kale waxaa ka mid ah la dagaalanka dulinka. Tijaabo cilmiyeed oo caruur lagu sameeyey ayaa muujinaysa in saliid xabaasuuda amba xabad sawdada ay wax weyn ka tartay gooryaanka. Sida oo kale midhaha xabad sawdada ayaa dilay gooryaanka. Xanuunka macaanka iyo waxtarka xabad sawdada. Xabad sawdadu waxa ay yareysaa raadka xaaladaha dadka lagu arka macaanka qaba ee ah jidhku inuu lumiyo awooddii uu lahaa ama uu isdhimo. Haddaba sida oo kale waxa ay xabad sawdadu ilaalisaa badqabka unugyada ganaca oo uu macaanku halis geliyo. Sida oo kale waxa ay ka saacidaa waxyaalo kale oo tiro badan. Haddaba aynu isla eegno qodobkeena u dambeeya. Xabad sawdadu waxa ay raad togan ku yeelataa caafimaadka caloosha, waxa ayna kaxaysaa xaaladda gaastariga ee ku timaada ee ah inuu aysiidha iyo biyaha kulul ay dib ugu soo noqdaan caloosha oo ay hunguriga kusoo noqdaan.